Kulanta wacno wanaagsan. Maxaa ka jira in xildhibaan Jacfar oo aad aad u taqaanaan oo ka mid ah ragga aadka u hubaysan ee sida weyn markaasi u taageeraya Xasan Cali Khayre, qaraabana ay yihiin, inuu la heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan helnay macluumaad ku saabsan xogta heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ninkii la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar Muqdisho ay ku gaareen, xilalka loo ballan qaaday ilaa hadda, jagooyinka iyo weliba meelaha gaarka ah ee cayiman oo aan helnay xog ahaan ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Makuu muuqataa arrintan inay tahay mid uu madaxweyne Xasan Maxamuud uu aada ugu dadaalayo inuu soo xiro bogaha dhibaatada ay kaga imaan karto Xasan Cali Khayre oo garabkiisa la faaruujiyey? Sida la wada socotaana, Jacfar waa ninkii uu ku tashanayey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo. Waa Xasan Cali Khayre markii uu ka soo baxay xindaabka dhinaca iyo sidoo kale garoonka Muqdisho, gurigii lagu weeraray ee lagu difaacayey waxa uu ahaa guriga xildhibaan Jacfar ee ku yaala xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag. Haddii marka madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Jacfar ay heshiiyeen, waxay noqonaysaa inuusan garab haysan Xasan Cali Khayre, amba qof difaaci doonta amba u dhiman doonta inuusan heli doonin. Sheekadu way adag tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud xilli hore wuxuu sidoo kale la heshiiyey Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qaraabo ay yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nin kale hotelka Ilid la yidhaahdo oo marka hore Sheekh Shariif aad u taageersanaa, abaabulkana qayb ka ahaa, balse isku dhici dhex maray isagii sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu guuleystay ugu dambeyn in markaasi xaaladda lagu dhameeyo si nabad ah oo ay labada dhinacba heshiiyaan. Marka kale furfur xoog leh ayaaba ku socda xubnaha saaxiibka la ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ama qaraabada ay yihiin oo madaxweyne Xasan Maxamuud si hoose markaasi uu ila heshiinayo. Amniga Muqdisho waxay u eg tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa gacanta ugu hayso, lagana adkaaday ragga mucaaradka ah. Waxaan gudagelaynaa muuqaalka. Hadduu kusoo gaaray, like saar, ha ilmaamin subscribe-na inaad channelka saarato. Sidoo kale xusuusnow si mar weliba wararkeena deg deg aad u hesho. Ila xog ogaala waxay sheegayaan in xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar uu heshiis la galay amba la gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka soo wareegay marka, sida xogtu ay sheegayso, dhinaca Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, kaas oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sida xoguhu sheegayaan, heshiiskaas waxaa ka shaqeeyey xubno beeshiya uu ka soo jeedo, kuwaasi oo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud u kala dab qaaday. Ugu dambeyntiina waxaa lagu guuleystay in la isku keeno labada dhinac, kadibna la heshiiyo, Maxamed Abubakar Jacfarna uu aqbalo waxyaabaha loo ogol yahay, maadaama madaxweyne Xasan Maxamuud uu ogsoon yahay Jacfar inuu yahay ninka keliya ee awood siin kara Xasan Cali Khayre. Dagaalkii ka dhacay Barmuudo, ninkii difaacaya Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa Maxamed Abubakar Jacfar, oo sababta gurigii lagu dagaalamayaba gurigiis ayuu ahaa ee ku yaala xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag. Ilaa hadda maxaa macluumaada loo hayaa? Marka waxyaabaha qaar ee lagu heshiiyey ee aan helnay xog ahaan waxaa ka mid ah in loo ogolaaday taliyaha nabad sugidda ee dekedda Muqdisho, sidoo kale taliyaha qeybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir. Waa xog ahaan intaan helnay waxyaabaha loo ogolaaday Jacfar. Sidoo kale agaasimaha fiisooyinka ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, inkastoo agaasimka guudba uu reer ahaan qaraab ahaan ay isxigaan isaga, laakiin si gaara isaga macnaha dadku isaga oo soo xiga amba dadka ninkiisa ka socda uu geysan doono wey. Macnaha asaga intaan xilal iskuma qaban karo, laakiin dad isaga raalli uu ka yahay ayuu geysanayaa. Madaxa hubinta baasaboorada iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in safiir ka mid ahaa xubnihii la dalac siiyey ee laga dhigay markaasi safiirnimo loo dalac siiyey, in markaasi qeyb ay ka tahay heshiiska oo la geyn doono booska safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, oo hadda ninka la yidhaahdo Danjire Abukar Baale uu safiirka ka yahay. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo beesha uu kasoo jeeda Jacfar ay markaasi leeyihiin in booskaasi ninka la yihahdo Ciise Guure oo hadda jooga suurtagal ay tahay in xitaa booskaasi qof uu geysan doono oo uu raalli ka yahay amba heshiiska qayb ka ah ninka la yihahdo Jacfar, oo ay qayb ka noqon doonto inuusan wax dagaala ka samayn magaalada Muqdisho, wax garabsiina uusan siinin siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar Xasan Cali Khayre, si dowladdu ay isku xirtaan, saaxiibo noqdaan, la isfahmo, la heshiiyo, Howsha meeshaas ay ka socoto wax qalqalgelin amni ah uusan ka samayn magaalada Muqdisho. Qodobadan in lagu heshiiyey ayaan xog ahaan ku helnay, inkastoo wax walba banaanka imaan doonaan, lana arki doono, soo shaac bixi doonaan, la sugi doono. Haddii isbedeladan aad aragtid, xusuusnow in sheekada dhanka Jacfar ay ka timid dowladdii federaalka ee Soomaaliya, isaguna ay aada isku fahmeen. Macluumaadkan ayaa cusub, wixii dheeraada soo kordha xaaladda guud ahaan dalka muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amaana Allah.
Maanta waxaan joognaa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka, Isbitaal Banaadir. Wasiirka caafimaadka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, maamulka hay-adda Maama Sahra Foundation, bahda caafimaadka, takhaatiirta, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin aad iyo aad maaragtay farxad u leh. Waa maalin 30 gabdhood kiiskoodii meeshaan lagu guulaystay oo ololihii aan maalin dhaweyta aan nimid ee aan furnay ay maanta aan soo booqanno bukaankii ay aad iyo aad loogu guulaystay. Ilaahay mahadis waaye. Waxaan mahad u celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo suurtogeliyey in maaragtay arrintaasi la qabto. Hay-adda Maama Sahra Foundation, isbitaalka hooyai dhallaanka ee Banaadir, dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii centerkan ay Maama Sahra Foundation hay-addeeda ay ku dhiiratay inay halkan ka furto waa center loo baahnaa. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin bahda hay-adda Maama Sahra Foundation oo runtii xanuunkaasi xanuun aad iyo aad maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed ay ula dhibanaayeen, maamul goboleedyada kala duwan ay ka imaadeen iyo gobolka Banaadir. Waxaan aragnay gabar da'deeda aad u yar tahay, early maaragtay guurka markii la sameeyo waxaa imaanaya in maaragtay xanuunkaas uu yimaado. Gabar yar oo 14 jir ah ee maanta xanuunkaasi la ildarnayd ee saxarada iyo kaadida aan ceshan karin, sababtaasi runtii inay maaragtay meeshaasi marxaladaasi ay ka gudubto waxaa suurtogeliyey hay-adda ku dhiiratay ee Maama Sahra Foundation. Hay-addaas waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Haweenka Soomaaliyeed ee xanuunkaasi la ildaran ee gobollada jooga ee aan maqlin centerkan, waxaan leenahay centerkaani ay suurto gelisay hay-addaasi Maama Sahra Foundation in la imaado oo isbitaalka Banaadir uu ka furan yahay waa markii ugu horreysay ee xanuunkaasi la xasuusto. Hooyada ayadaa ah qofka keliya ee maxay ahayd toolo qoyska taakuleeya, soo saara bulshada aad arkaysaan. Hooyaa soo saartay. Hooyadii hadday xanuunsan tahay, qoyskaas oo dhan waa wada xanuunsan yahay, bulshadii oo dhan way wada xanuunsan tahay. Hooyadii maanta iyo qoyskii maanta aadka intaasoo sano, 30 sano xanuun hooyo la noolaydaa ku jirtay, maanta waxay ula noqonaysaa qoyskeedii ayadoo caafimaad qabto, faraxsan ayay ula noqonaysaa. Qoyskaasoo dhanaad caafimaad u horseedeen haddaad tihiin hay-adda Maama Sahra Foundation. Waxaan leeyahay arrin muhiima waaye, waa arrin maaragtay khayr ah, waa arrin cibaado ah, waa arrin Maama Sahro waa maamadii dalka Soomaaliya oo dhan, waa hooyadii Soomaaliyeed. Inay arrintaani ka fekerto ay hay-addeeda meelo badanay support gareeyaan, tani waa tii ugu muhiimsaneedaan leenahay. Waxaan ku leenahay aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inay intaanoo gabdhood oo takhaatiira ay maanta ula dabaaldegayaan xanuunadaasi laga daaweeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dhakhaatiirtii ka soo shaqaysay. Waxaan ku idhaahday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, xanuunkaas iyo xanuunno lamidana ha loogu dulqaato. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Gabdhood ama 33 maamo oo runtii dhibaato badan ku qabay xanuunkaas, waqti badanna la noolaa. Sharafay noo tahay wasiirkii iyo maamulkii gobolka, guud ahaan maamulka isbitaalka, agaasimamona iyo ku-xigeenadeedii, howlwadeennada bahda caafimaadka. Waxay la tahay waxaa maaragtay dhinac socday oo runtii aan ammaanayno barnaamijkan isku howlay Maama Zahra Foundation, marwada madaxweynaha Maama Zahra Cumar Xasan, oo runtii ah hooyo Soomaaliyeed oo samafalo ah, mar walbana u taagan siday uga warqabi lahayd agoomaha.
Danyarta iyo masaakiinta. Maantana waxay furtay barnaamij soconayo meeshii ku habboonayd iyo goobtii ku habboonayd. Markay gabadhu umusho, dhibaatooyinka ay la kulmayso oo isku furanka ay ka mid tahay, haddii ay hesho isla marka goobta ay joogto dhakhtarkii maaragtay la tacaamuli lahaa, waxay helaysaa adeeg caafimaad oo deg deg ah. Laakiin markay gobollada ku dhalaan, meelo fog ku dhalaan ama magaaladan caasimadda ay ku dhalaan, degmooyinka qaar ka midaba aan hore usoo aragnay. Waa u mahad celinaynaa sidoo kale walaalka ama saaxiibka Doctor Saalax oo ah barnaamijkan dhakhaatiirta ka howlgala ka mid ah isbitaalka Banaadir. Saaka markaan soo galay, muuqaal aada u qurux badan runtii indhahayga soo jiitay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho ah ayaa meeshaan taagan oo u adeegaya bulshada si mutadawacnimo ah, taas oo macnaheedu ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed markay waxbarteen inay go'aansadaan, xataa ayagoo aan mushaari waxba qaadanaynin, inay qarankooda u adeegaan, bulshadooda waxay barteen ay ku celiyaan. Waan uga mahad celinaynaa agaasimo Muno, adiga iyo maaragtay dhammaan dhaqaatiirta isbitaalka ka howlgala, sida dhalinyarada volunteerska ah moral ay u dhisan yihiin aadaan aan u jeclaaday. Waxaan codsan lahaa mar kale, anigoo raba inaan ku hadlo codka hooyada Soomaaliyeed, kan gobolka Banaadir iyo kaygaba, wasiirka iyo dhammaan hay-adaha shuqulka ku leh, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, in bahda caafimaadka si gaara il gaara lagu fiiriyo, gaar ahaan dhalinyarada 500 gaarayo ee sida mutadawacnimada uga shaqaynayo isbitaalkan. Guud ahaan dalkaa looga baahan yahay meel walbay joogaan, laakiin arday Soomaaliyeed ee wax la baray ee haddana u taagan inuu qarankiisu u adeego wax la heli kara ma aha. Aaday ii soo jiidatay. Waan uga mahad celinayaa isku haynta agaasimaha isbitaalka iyo dhallinyarada volunteerka ah, moralkooda quruxda ka muuqato iyo siday ugu faraxsan yihiin inay qarankooda u adeegaan. Gabdhaha 33da ayagana waxaan u rajaynayaa inay guryahooda ku noqdaan. Hooyo 30 sano xanuun la nool waa dareemi kartaan. Xanuunkan isku furanka wuxuu yimaadaa dhibaatada marka ugu horeysa gabadha ay kala kulanto waa gudniinka fircooniga ah. Markii gudniinka gabadha uu ku dhaco, haddana ay guursato, waxaa kaloo u dhexeeya caadada markay ku dhacayso gabdhahaas, maaragta gudniinka wuxuu ku saameyn ayuu ku yeeshaa caadadiioo maaragta gabadhii ku xiranta, dhibaatay la kulantaa. Markay guursato dhib kale la kulantaa, markay umulaysana dhibay la kulantaa. Intaas waxaa usii dheer, markii xanuunkaas dhibaatada ay ku dhacdo, laga yaabay ilmihiina inuu ka dhinto, ninkana uu furo, kadibna la fuquuqo, ay xanuunkii la noolaato, aysan awoodin inay bulshada u sheegato. Marka si wacyigelin ah mar walbo annagu waa sameynaa, Dayniile ayadoo lagu sameynaa Kaysanay. Maanta waxaan joognaa waa isbitaalka Banaadir. Waxaan rabaa qof walba inaan ugu baaqo, haddaa meel ku og tahay gabar Soomaaliyeed oo la nool xanuunkan oo xishoonaysa oo runtii xaafadda bannaankaan u soo baxayna, guriga gudaha ku jirto, gacanta u taag oo u yeer oo keen isbitaalka hooyadii dhallaanka. Isbitaalkan lacag la'aana loogu maaragtay caruurtii lagu daweynaya lacag la'aan, hooyadii lacag la'aan ku dhalaysa, haddana xanuunkii maaragtay isku furanka ayaa lagu daweynaya, lama heli karo. Marka Maama Zahra Foundation ayadana waa bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa isbitaallo kalena marwada aan ka codsanaynaa in guud ahaan isbitaallada kalena la geeyo, si gabadha marka umusho dhib ugu dhaco ay adeegii maaragtay isku furanka ay ka hesho. Gobolada guud ahaanna dalkana in la gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Wacyigelintana waa waxa ugu muhiimsan oo bulshada lagu wacyigeli karo. Dhammaan dhaqaatiirta si gaaraan mar kale aan rabaa agaasimaha isbitaalka Muna, gabadhayda runtii habar yar, waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa shaqo wanaagsan, maadaama aad aqoon u leedahay isbitaalkana aad mas-uul ka tahay, isku furankaana wax badan aad kasoo shaqaynaysay. Waxay haystaan marka isbitaal Banaadir udub dhexaadkay haystaan, gabar qiimo badan ay haystaan, dhaqaatiir la shaqaynayo wiilal iyo gabdhaha ayay haystaa. Marka Muna waxaan leeyahay hore u soco, qarankaaga kuu baahan. Waxaad tahay hooyo Soomaaliyeed, hooyadaha ummadda u adeegayso, waxaad tahay qof bulshada u adeegaysa. Adigana waa ku faraxsannahay dhallinyaradeenii annagu aan dhalnay oon korinay maanta inay meesha ka qaadanayaan isbitaalka hooyadii dhallaanka ee aad u faca weyn leh oo albaabada ay u fureen gabdho Soomaaliyeed. Maanta adeegiyaa lagu qabanayaa. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaaladan isbaarada ka qaaday ee furay isbitaalkan hooyadii dhallaankana inaan dhaho aadaa u mahadsantihiin. Waa 100% maanta wuu shaqaynayaa, waa lagu najaxay. Waxaan ugu dambaynta rabaa fariintayda iigu dambayso oo hadalkayga aan kusoo meerayo waxay tahay: bahda caafimaadka ciyaar ma aha, waa badbaadiyaasha bulshada. Meel aan caafimaad jirin nolol ma jiri karto. In caafimaadka priority la siiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa xukuumadda in budgetka loo badiyo wasaaradda caafimaadka, maadaama ay adeegii ugu badnaa bulshada ayadoo ay hayso. Waana mahadsantihiin.